عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 103 fi suurati Naxl, darsigii u dambeeyey insha Allahu tacaala. Waxaa Rabbi uri tabaaraka wa tacaala: walaqad naclamu, dhab ahaan waanu ogsoonahay, annahum yaquuluuna, gaaladu inay odhanayaan oy leeyihiin, innamaa yucallimuhu, Qur-aanka waxaa bara uun Nebi Maxamed, basharun, bani aadam, ee malag ma baro. Ilahay wuxuu yihi isagoo u jawaabaya: lisaanu aladii, luuqadda midka, yulxiduuna ilayhi, Qur-aanka ay u leexinayaan, acjamiyun, waa mid acjamiyo aan carabba ahayn oo af carabi aan ku hadlaynin ama aan waxba caddayn karaynin oo fasaaxo iyo balaaqo aan lahayn. Wa haadaa, qur-aankanina, lisaanu, waxa uu yahay luuqad, carabiyun, carabi ah, oo mubiinun, cad. Nimankii gaalada ahaa marba dhinac bay u cararayaan. Kitaabkii qur-aanka ahaa markay ka jawaabi kari waayeen xujajka dhex yaala ee tusinaya in waxa weyan Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa uu ka yimid. Nimankan waxaa niman Carabta ugu aftahansan. Maka waxaa ku yaallay almucallaqaatu sabc, waxa weeyaan gabayo toddoba ahaa oo laga soo laalaadiyey Kacbada, oo ahaa kuwii ugu fasaaxada iyo balaaqada badnaa. Halkaasay fasaaxo ka gaadhay iyo balaaqo nimankaas. Kitaabka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey, waxaa la yidhi isagoo mid lamida kaan, way keeni kari waaye. 10 suuradood waaye la kaale oo soo been abuurteen idinkuna, way keeni kari waaye. Suurad la kaale, suuradda ugu yar waa saddex aayad ina cadayno, iyadana way la iman kari waaye. Marka nin daad qaaday xumbo cuski weeyaano, marma beelba iska laalaadinayaan. Markii dambe waxay idhahdeen malagba muu barin Qur-aankane, Maxamed waxaa baray nin bani aadam. Tiiba Ilahay uu ka warramayaayo: walaqad naclamu, dhab ahaan waanu ognahay, annahum yaquuluuna, inay odhanayaan, innamaa yucallimuhu, Nebi Maxamed waxaa Qur-aanka baray, basharun, bani aadam uunbaa baray ee malag muu barin. Waa si ay dadki uga kaleeriyaan marka oo dacaayad bay ku furayaan. Halka imika inagu warbaahintu ay ku jirtana, iyaga de waxa ugu jiray gabayada iyo arrimaha noocaasi ugu jiray. Ilahi wuxu uhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, luuqadda uu ku hadlayo midkay Qur-aanka u leexinayaan xaggiisu, acjamiyu, waa midaan waxba caddayn karay. Waxaa kala duwan bay dhahaan culimadu acjami iyo cajami. Qofka haddaanu carab ahayn cajami baa la dhaha, cajamiyu waa nisbatun ila alcajam, cajamiyu oo hamsahaas lama socdo. Haddii qofku aanu waxba caddayn karaynin oo fasaaxo iyo balaaqo aanu lahayn, carabba ha ahaadee, acjami baa la dhaha. Marka ninkan ay u leexinayaan Qur-aanku mid wax caddayn karayaba ma. Wa haadaa, qur-aankanina, lisaanun, waa luuqad, carabiyun, af carabi ku qoranoo, mubiinun, cad. Fasaaxada iyo balaaqada dhex taalla iyagii ba waxa weeyaan qirayaan, iyagii mid lamid ay keeni kari laayeen weyaan. Xaggay iskaga imanayaan marka? Ninkaas yuu ahaa ay lahaayeen rasuulka ayaa wax ka bartay, dhinac acjami ayuu ahaa. Safo agteeda ayuu wax ku iibin jiray ay leeyihiin. Luqadda carabigana maabuu garanaynba, hadduu garanayna wax yar inta qofku ku jawaabi karayo ayuunbu ka yaqaan luqadda carabiga. Kaasi leeyihin Qur-aanka fasaaxada badan leh Nebi Maxamed isagaa xagee ka imanaysaa marka? Wax aqbali karaya maa. Qaarkood waxay leeyihin wuxuu ahaa gulaam nasraaniya, wiil yaroo kiristaan ah oo Jabri la odhan jiray ayuu ahaa, oo dee kutubta qaarkood akhristay, kaas ayaa uu ahaa. Qaarkoodna Yaciish baa la odhan jiray bay leeyihin, qaarkood Balqaan baa la odhan jiray bay leeyihin. Wixii la doonaha la idhaahdo, almuhim wuxuu ahaa nin aan fasaaxo iyo balaaqo midna aan lahayn. Kitaabka Qur-aankeena fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyagaaba markaa markhaati kacayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga xataa uu ku akriyo, mid gaalada ka mida ayuu ku akriyay nebigu Qur-aanka, afku qabtay nebiga, iga jooji buu ku halkaygaga da, uu saameynaya Qur-aanku, saameyn buu ku leeyay. Abubakar markii uu gurigiisa Qur-aanka ku dhex tukanayo, akriyayay Qur-aanka habeenkii salaatuleilka markuu tukanayo, codka uu kor u qaadi jiray ee maalinkii gaalada carruurtooda iyo dumarkooda dhegeysan jiray. Dabeedna markay is yidhaahdeen Qur-aankiibaa saameyn doona, waxay yidhahdeen ninkaa naga qabto Qur-aanka, naga aamus, naga joojiyo Qur-aanka. Qur-aanku fasaaxada iyo balaaqada saameynta iyo raadka ayuu leeyahay. Marka sida loo odhan karaa markaa nin baa baray? Ilahi wuxu uhi ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, kuwaasi laa yahdiihim Allahu, Ilaahay ma hanuuniyo oo lama waafajiyo xaqa. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulubna way leeyihin. Oo Inamaa yaftari lkadiba, beenta waxa abuurta un, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, aayaadka ilahi, waa gaalada. Wa ulaaika kuwaasi aan aayaadka ilaahay rumaynayn ee been abuuradka samaynaya, hum alkaadibuuna, iyagunbaa beenaalayaal ah. Beentiba iyaga lagu soo rogay. Waxaa Ilahay tilmaamayaa yaa been abuurta. Oo su-aal meesha taa, been abuurad yaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aayaadka ilahay aan rumaynayn. Aayaadka ilahay bay arkayaan. Dayixii baa yidhahdeen labaha loo kala jebiyo, labaa loogu kala jebiyo, indhahaygii baa la sixray bay yidhahdeen. Kitaabkii Qur-aanka ahaa baa la hor keenay, waxay yidhahdeen waa gabay iyo waa faal iyo wax lamid. Kuwa aayaadka Ilaahay markay arkaan, aayaad ay og yihiin Ilaahay mooyo cid kale inayna keeni karayn, markay arkaan aan rumaynayn, kuwaasaa been abuuradka lagu yaqaano. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam been abuurad suuragal kama ah, iyagaa taa qiraya. Maxay u yaqaaneen intii hore kaanu nebiga noqonin? Asaadiq alamiin, soo maa? Maxamed alamiin baa la odhan jiray, Maxamedkii ammaanada badnaa, runta badnaa ayaa loo yaqaana. Marka been abuuradku yuu suuragal ka yahay? Aladiina laa yuuminuuna biaayaati illah, kuwa aayaadka Ilahay aan rumaynayn. Laakiin Nebi Maxamed waa maxay? Waa ra'su lmu'miniin, muminiintaba isagaa madax u ah. See been abuurad suuragal uga noqon karaa? Heraql markii uu weydiiyey Abu Sufyaan iyo gaaladii kale la socotay ee uu ku yihi: "Hal kuntum tattahimuunahu bilkadib?" Been ma ku tuhmi jirteen qabla an yaquula maa qaal, intaanu nebinimadan sheegan been ma lagu yaqaanay ninkan, ayuu weydiiyey. Markaasay ku yidhahdeen: "Laa, been kumaanaan ogeyn, beenna laguma yaqaanin." Ninkaasuu caqli badnaayo. Marka halkaa wuxuu kala soo baxay natiijo odhanaysa: famaa kaana liyadaca alkadiba cala annaas wayadhaba fayakdiba cala Allah. Suuragal maaha buuri ninkan intuu iska ilaaliyo inuu dadka ku been u sheego inuu Ilahay haddana ku been abuurto, suuragal maaha. Yaa been abuuradka lagu yaqaana? Mid marka horeba dadka beenta u sheegi jiray baa Ilaahayna ku been abuuran karada. Laakiin nin dhowrsoonaa oo run lagu yaqaanay oo dadku xataa ayna been ku arag, intuu dadka been u sheegidooda iska daayo inuu Ilaahay ku been abuurtaa wax suuragala maaha buuri. Inuu nebi yahay bay tilmaamaysaa. Marka been abuuradka waxaa lagu yaqaanaa inamaa yaftari lkadiba, waxaa beenta abuurta un aladiina laa yuuminuuna biaayaati illah, kuwa aayaadka Ilaahay aan rumaynayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ra'su lmu'miniin. Wa ulaaika kuwaasi hum lkaadibuuna, iyagaa beenaalayaala. Waxaa Rabbu yihi: man kafara, qofkii gaalooba, billaahi, alla ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, inta iimaanu helay kadib, qofka diinta Islaamka dib uga laabtaa, ay fa calayhi qadab, kaa cadha ayaa korkiisa saaran, ilaa man mid mooyaane ukriha la qasbay, walxaal la qasbay qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani, iimaanka, kaa isaga waxba loo qaban maayo. Walaakin hase yeeshee ka gaaloobaya ee wax loo qabanaya, man sharaxa bilkufri, waa ka gaalnimada u ballaadhiyey sadran laab, laabtiisa gaalnimadu istirax ku tahay, fa calayhim kuwa korkooda waxaa ahaaday gadabun, cadho ayaa ahaaday, min Allahi, Ilahay xaggii ka ah, walahum waxay leeyihin kuwaasi cadaabun cadiim, cadaab weyn loo leeyahay. Waxaa Ilahay ka warramayaa qofka gaaloobaya islaamnimo dabadeed xaalkiisu soo noqon. Waxaa Ilahay tilmaamayaa arrinkiisu inuu culus yahay qofka. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi, qofka iimaan dabadii Ilahi subxaana wa tacaala ka gaalooba, ay fa calayhi qadabun, kaa cadho ayaa korkiisa saaran. Ama waxaad odhan kartaa inamaa yaftari lkadiba, waxaa beenta abuurta uun man kafara billahi min bacdi iimaanihi, nin gaaloobay oo diinta Islaamka dibadda ka noqday, kaasunbaa been abuurta. Ilaa man ukriha, qof la qasbay mooyaane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisuna iimaanka uu ku xasiloon yahay. Maxaa ayaddu ay ka warramaysaa? Qofkii haddii gaalnimo lagu qasbo isagoon doonay, ma ku dhawaaqi karaa gaalnimadii, ereygii gaalnimada ahaa? Culimadu way isku waafaqsan inay taas u bannaantay oo gaalooba la kelmad gaalnimaa ku hadal, haddii kale kow baa lagaga sinay. Marka intii kow lagaga siin lahaa, ma u bannaan tahay kelmaddaasi inuu ku hadlo isagoo laakiin qalbigiisu iimaankii istareexu ku yahay oo uu ku xasiloon yahay? Jawaabtu waa haa, waa iska bannaan. Waxaa kaloo bannaan inuu yidhaahdo ku hadli maayo kelmadda gaalnimada ee haddaad idilasan idila, oo sidaa lagu dilo. Labaduba way bannaan yihin. Keebaa fiican ba haddana culimadu ay isweydiiyaan. Waxay idhahdaan qofkani hadduu yahay qof ummadda meel muhiima ugu jira oo aan laga maarmayn hadduu yahay, oo dhimashadiisu ay islaamkii ku keenayso dhibaato hadduu yahay, kelmadda ha iskaga dhawaaqo, dabeedna muslimiinta wax u taro. Haddii uu yahay saasoo kale, waxay iyadana ka soo reebaan qofkan waa qof lagu dayanayo, dadkii oo dhan baa wada eegaya. Hadduu maanta diinta Islaamka ka baxo, Malaayiin kale ayaguna diintii ka baxay. Haddii kelmaddii uu ku dhawaaqade oo dadka u muujiyay inuu gaaloobo, dad badan baa iyaguna gaaloobay. Markaana waxaa la leeyahay ha ku hadlin si aanad u saamaynin dadkaa faraha badan ee caamada. Ku adkaysi ilaa lagu dilayo kuwa lagaaga siina. Qof aan saamayn lahayn, mid taban iyo mid togan midna male, banaankiisaasuu iska joogaayo, cidna ma oga. Dee kaasoo kale labadaba u bannaan yahay inuu ku sabrayo, inuu kelmaddii iskaga dhawaaqo, laakiin waxaa shardiya wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka qalbigiisa dee cidna ma arki karto, soo ma? Haddii xataa la jeexo waxa ku jira cidna ma ogaan karto. Marka qalbigaaga waa inu istireex ku ahaado diinta islaamka, afkan iyaga aad kaga raali gelinayso. Taasi waa muhiim iyadu. Marka saxaabada nabiguna waxa weeyaan saasay ahaayeen. Bilaal radi allahu tacala canhu waa tii gaaladu ay cadaabi jireen, isagoo markaa le axad axad, ilaahay waa keli, sanamyadan waxba kama jiraan. Dabadeedna dhagax weyn baa laabta laga saari jiray, kulaylka makana waad garanaysa, cadaabka noocaasa la marin jiray. Marka ilaahay u shirki samey bay odhan jireen, isna axad axad bay odhan jiray. Markaasuu ku odhan jiray kelmad kale oo idin cadho gelinayso axaddaasi ka sii daran haddaan garan lahaa, iyadaabaan odhan lahaa saad ugu sii cadhootaan. Ku adkaysanaya marka, sabir bay lahayn. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qofka gaalnimada laabtiisa istireex ay ku noqoto, laab ballaaran ula imaada, fa calayhim qadab, kuwaasi cadha ayaa korkooda oo ku hirdoobiya diinta islaamka ka laabanaya, walciyaadu billah. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab daranna way leeyihin oo loo goodiyey. Goodigiiba lagu soo dedejiyay saad iskaga ilaaliso adoo cabsato. Waa laba laba la israaciyay, cadho Ilaahi subxaana wa tacaala iyo cadaab daran oo weyn, adduun iyo aakhiraba qofku ma liibaana. Kadib baa haddana waxaa lagu raaciyay maxaa sababi kara qofku diintiisa inuu ka laabto oo diin kale u qaato. Ilahi wuxuu uhi dalika, gaalnimadaa iyo diinka laabashadaasi, biannahum ay haabitun, waxay ku sugnaatay biannahum, bisababi annahum, inay yihiin aawadeed, istaxabbuu, kuwa doortay, alxayaata adunyaa, noloshii adduunye ka doortay, cala alaakhirati ah. Sababta ugu weyn dadka u gaalooban waa taa. Maha qanaaco uu ku qancay in diinta islaamka ayna sax ahayn oo diintan kale uu tegay ay sax tahay, maasa, laakiin waa shilimaan. Waatuu nabigu laha alayhi isalaatu wasalaam, yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Qofkii galabta waxay usoo gelaysaa isagoo mu'mina, aroornimada gaal buu noqonaya, aroornimada ayuu gaaloobaya, ama aroornimadii muslimku waa gelinka daba gaal buu noqonaya. Yani dad in badan baa diinta laga laabanaya. Macnu wey maxaa ugu wacan? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, dhaldhalaal yaroo addunya ayuu diintiisa siisanaya. Marka dad badan gaalnimada lacagtaa yar baa ugu wacan, shilimaantaa yar aan joogeyn, aan waarayn, waa khasaare. Raasamaalkaagii ood siisanayso shilimaan yar yar aad siisanayso. Ilahi wuxu uhi wa ana allaha, waxaa kaloo ugu wacan in ilaahayna laa yahdii, aanu hanuuninaynin, alqowma alkaafiriina, duulka gaalada ah. Ulaa'ika, kuwaasi gaaloobay ee diinta islaamka dib uga baxay, aladiina waa kuwa tabaca allahu calaa quluubihim, qalbiyadooda ilaahay uu daboolay ee xaqa fahmila, samcihim, maqalkooda la daboolay, xaqii aan dhegaysanaynin, wa absaarihim, aragyadooda la daboolay, xaqii aan arkaynin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluun, kuwa moogan waa kuwa ama mooganaan waxay dahaar baa ka saaran aakhiro. Dabadeedna fa yu'hiru alfaani cala albaaqi, adduunyo yaroo dhammaanaysa oo beritooda tegaysa ayuu ku bedelanaya, ayuu siisanayaa aakhiradii baaqiga ah. Adduunyadu intaad joogaysa lamama garanaya, soo ma? Shilimaantii adoo maanta qaatay ayaad iminka ka bixi kartaa diin, ay iminka naftu kaa bixi karta. Adduunyada saas u gaaban tahay. Aakhira inta la joogaya, qabriga inta la joogaya, malaayiin siniin. Aakhirana de janno iyo naar weligeed baa lagu jiraya. Dabadeedna qofkii khaflad baa haysato, muuganaano dahaar baa ka saaran. Maxay arrinkaa dambe dahaar ka saaray? Nin muadinaa la sheegaa, muadin ahaa. Dabadeedna awal hore muadiniintu dee saqafka masaajidkii fuuli jiray, xaggaas ka eedaami jiray. Guryihii ka hooseeyey mid ka mid buu ku arkay gabadh quruxda adyaabta. Gabadhii buu fitnaysa ninkii, wuu cararay, albaabkuu ku garaacay, inaan ku guursadaan doonaya. De anugu waxay tiri kristaan baan ahay, kristaan noqonaysa iminka noqonaya alaan. Diintuu sida kaga baxay. In yar kadib saqaf buu fuulay, wuu ka dhacay, siduu ku dhintay. Markaasuu kaflad ma waa kafladda tii ugu weyn weyn oo mooganaan ugu dambaysa. Caqligii baa jirinba, qofka caqligii ma isticmaalayo. Adduunyadana iminkaad ka tegi kartaa, laakiin qabriga iyo aakhiro weligaa waad joogaysaa. Waxa kaa horeeyaana waa intan yar adduunyada aad joogto, wixii aad markaasi waxa weeyaan aad qadimato weeyaan. Saa daraadeed waa qofku waa cabsi bay leedahay, soo ma? Qofku inuu mar walba ku ducaysto in Ilahay islaamnimada ku sugo, raasimaalka ugu weyn waa kaa.
Dad badanoo waalidkeen ayma oo inaga horreeya waxaanu ku kamanaynaa inay islaamnimo ku dhintaan, oo inaga nasiib badan yihin, liannahum maatuu cala alislaam, islaamnimada ku dhintaan. Lakiin inagu maxaanu ku dhiman doonaa? Ilahay og. Saa daraaddeed mar walba inu ducada aad ku celceliso inuu Ilahay islaamka ku sugo. Nabiga waxaa la weydiiyey Umu Salaama ducadiisa ugu badnayd maxay ahayd? Waxay tiri, wuxuu odhan jiray: "Allahuma yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah qalbiyada gedgediyow, qalbiga maalinba meel buu kacayaa, qalbigayga ku sug diinta islaamka. Maantana diinta islaamka weer adag ba lagu haya, raalli lagaagama aha diinta islaamkeeda haysato. Ilxaad baa kuu imanaya, kiristaan baa kuu imanaya, balaayo kalaa kuu imanaysa. Waxaasoo dhan waxay doonayaan in raasamaalkaaga yar inay ka xayuubiyaan. Marka waad Ilahay in badan bari. Ilahay wuxu uhi: laa jarama ay xaqan, waxaa hubaala annahum kuwaasi fi laakhirati aakhira hum lkhaasiruuna, kuwa khasaariyiin. Khasaarada ugu weyn waa ka aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Qofku naftiisana uu khasaarinaya, ehelkiisana uu khasaarinaya. Inaad ehelkaagii ka adduunyada kaa horreeya ama kaa dambaynaya inaad is aragtaan oo meel aad wada joogtaan wax ka qiimo badan ma jiro. Laakiin ninka naartiga kaasi hadday naarta wada galeen ehelkiisiina is arki maayaan, mid walba cadaab ku jira. Hadday janno galeenna kaba si daran bay isma arkaysaan. Marka naftiisana uu khasaariyey qofka ehlu naarka ahay, ehelkiisana uu khasaariyey. Waxaa Ilaahay uri: uma intaa kadib ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, inta la imtixaamay kadib, uma haddana jaahaduu jihaaday, sabaruu adkaystay, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa intaa dabadeed ba lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun naxariis badan. Waxaa Ilahay ku warramaya dadka muuminiinta ahaa ee Maka lagu dhibayey marka iyo kuwa la midka ah ee iman doona ilaa qiyaami saaca, ee suuragal u noqotay dhulkii lagu dhibay inay ka cararaan oo diintooda ay la baxsadaan, diintooda ay badbaadiyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis u siinay. Uma intaa kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, intii la imtixaamay kadib hijrooday. Qofku haddii dhulkii gaalada diintiisii uu muujin kari waayo, waxaa waajib ku noqonaysa dhulkaasi inuu ka cararo. Ina ardii waasicatun fa iyaaya farhabuun ama fa iyaaya facbuduun. Dhulka Ilahay waa waasic, meesha diinta Ilahay ku oogi karaysa inaad u baxsatay noqonta. Gaaladana kuma daynayaan min bacdi maa futinuu, inta la imtixaamay kadib. Gaaladii baa imtixaamaysa, noocyo cadaabaa lagu marinaya mise diintaadaas lagaaga kaxeeyo. Laakiin dadkii hore dad ku sugan diinta ayay ahayn, wax walba diintu ay kala weynta. Midkood inta lasoo qaado oo miinshaar lasoo qaado ayaa madaxa inta saa loogaga jeexo ayaa laba saa loogu kala jiri jiray. Qaarkood inta lasoo qaado farageetooyin bir ah ayaa hilibka iyo lafaha sidaa loo kala dhex gelin jiro, lagaga soo lagu soo goyn jiray. Nabigaa ka warramaya, markaasaa nabigu ku leeyay: maa yasuduhu dalika can diinihi, cadaabkaa la marinaya diintiisa inuu ka laabto may keenin. Xaasha wakalla, habeenkii xalay ah. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysaan rasuul. Dad baa diinta saa loo soo maray. Qaarkood inta carruurtooda lasoo qaado ayaa lona ciyaalkaagaasaan dabka ku guraynaa, diintaada ka laabo, aanu ku badbaadina naftaada iyo ciyaalkaaga ku gura. Base ciyaalkii kolba mid lagu ridaya. Gabadhii Maashidatu ibnati Fircawn, Fircawn inantiisa ayay u feeri jirtay gabadhaas. Gafeedhi baa ka dhacday, Ilaahay bay xustay. Inantii rag baa ku tiri: oo Ilaaha sheegaysaa waayo, aabbahay mooye ma ilaah kalaad leedahay? Markaasay tiyaraad ku tiri, markaasay gabadhii u feedhaysa ku tiri: Ilaahay ba subxaanahu watacaala Fircawn iyo adiga iyo wixiina rabbi noo wadaa. Tiyarad aabaheed buu sheegtay, tiri: gabadhan ii feedhaysa ilaah kale baa leedahay, soo qabta. Waa la soo qabtay, carruurteedii baa lasoo qaaday, marba mid baa lagu ridaya, ka noqo diintaada. Maya bay tiraa, waa lagu rida ilaa iyadii lagu riday. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayaa isagii malaku Jibriil oo wada socdaa ayaa caraf aada u udgoon ayay heleen marka ay uriyeen. Markaasaa nabigu uri: carafkaa aad ka udgoonay muxuu ahaa? Markaasaa lagu uri: waa Maashitatu ibnati Fircawn, Fircoon inantiisa gabadhii u feeri jirtay ayaa urtaasi ay kasoo baxaysa. Ilahi ba subxana wa tacala jannaadkiisa ku karaamay. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam urteedaa udgoon uu dareemay. Marka dadka saasa diinta loogu soo dhibi jiray. Marka qofku inuu hijroodu ka cararo, uma dabadeedna jaahadu, Ilaahay daraaddi u jihaadi, wa sabaruu, ku adkaysta wixii asiiba noocyadooda kala duwan. Ina rabbaka min bacdiha, waxaasoo dhan gadaasheeda Rabbigaa lagafuurun, kii u dambi dhaafay weeyaan, ee raxiimun u naxariisanay. Yowma ta'ti ay udkur, waxaad xustaa nebi Allow, Yowma maalinka ta'tii kullu nafsin, naf waliba ay iman doonto, tujaadilu can nafsihaa, iyadoo nafteeda difaacaysa oo waxa weeyaan markaas u doodaysa. Naftiiba qofku u doodaya maalinkaas, maalinka xasuusaa laleey. Yacni dad badan waa kuwa diintii ka laabanaya, waxay u laabanayaanna ay tahay dhaldhalaal yaro adduunya. Maalinkii qiyaama lagu xasuusinaya marka hawshu ay adkeyd adayga hawsha waxaa ku tusinaya waxay naf waliba imanaysaa tujaadilu can nafsihaa, nafteeda iyadoo difaacaysa. Qofkii tiisii buu ku mashquulsan yahay, laa yatafaraqu ligayriha, cid kale inuu u doodo iyo inuu cid kale difaaca iyo waqtiba uma hayaba. Aabbahaa baad ka cararaysaa, hooyadaa baad ka cararaysaa, walaalkaa baad ka cararaysaa. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnihi. Qof waliba wax mashquuliya haysta, cidba ma haleelaya nafsi. Ambiyada Ilahay waxay odhanayaan nafsi nafsi, waa naftayda naftayda, cid kale. Ambiyada Ilahay wey, maxaa cid kale noo marayn? Maalinkan qofku u diyaar garoobaa loo baahan yahay. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf walbana waxaa loo dhamaystiri doonaa maa camilat, waxay samaysay baa loo dhamaystiraya, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay, xabadi kama maqnaanayso. Wahum laa yudlamuuna, la dulmiyi maayo. Nin wanaaggiya soo sameeyena wanaaggiisa laga dhimi maayo, nin aan dembiye samayna dembiye dhakada laga saari maayo. Dulmi maalinkaa ma jiro. Wahum laa yudlamuun, cidna lama dulmiyo. Hadda maalinkaa xasuusta u diyaar garoobu Ilahay. Wa daraba Allahu maalan, Ilahay wuxuu tusaale ka yeelay qaryatan, magaalo, magaaladaasoo kaanat ahayd aaminatan, mid aamina, mutma'inatan, xasiloon, yaatiihaa risquhaa, arsaaqdeedaa u iman jirtay, ragadan, iyadoo oo fidsan, min kulli makaan, meel walba way uga iman jirtay. Magaalada nicmadaa haysatay. Fa kafarat, waxay ka gaalowday, biancumi illaahi, nicmooyinkii Ilaahay, nicamkii Ilaahay bay ka mahadnaq weyday. Dabadeedna fa adaaqaha Allahu, magaalada dadkii joogay wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii, waalkhawfi, cabsida hugeedii. Maxaa ugu wacnaa? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen aawadeed. Magaaladani waa Maka iyo magaalooyinkii kale la midka ahaa ee ummadihii hore soo maray ayay Rabbi u nicmeeyey, laakiin si gaara Maka halkan looga warramayo. Markii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam beeniyeen ayaa Rasuulku habaaray: Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudar, allaahuma calayhim siniina ka siniin Yuusuf. Ilaahu abaarihii waqtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale kuwaa mariba Nebigu u habaaray. Dabeedna abaaro ayaa nimankii waxa weeyaan ku dhacay. Markaasaa waxa weyaan lafaha xataa ay cuneen nimankii oo nebiga ay beriyeen: Ilaahay noo bari, qaraabada aynu nahay daraaddeed baanu kugu dhaarinayna, kan kan kan. Tii baa Ilahay ka warramaya. Wadaraba Allahu mathalan, waxaa Ilahay tusaale usoo qaatay qaryatan, magaalo, kaanat ahayd aamina, aamina oo nicma, ammaan iyo nabadgelyo, mutma'ina, xasiloon. In badan baa amnigaasina reer Maka la xasuusiyey: falyacbuduu rabba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Awalam yarow ana jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Miyayna arkayn xaram ammaana oo nabadgelyo aynanu siinay, iyadoo dadkii hareerahooga deganaa nabadgelyo daro ay haysatoo la kala dhufanayo? Innagayna haysataa taas maanta. Waxay Somaliland ku faantaa waa maxay? Waa nabadgelyada, soo ma? Hareeraheyna waad arkaysaan, Soomaaliya maalin walba qarax baa ka dhacay. Qofku wuxuu baxaabaa la isagoo weyse qaba, maalin walba adoo weyse qabaan waa inaad soo noqon doonto ayaa la garanay mad meelaha adoo maqaaxishaha ka cabeen lagu qarxiya laga yaabo, iyadoo dad kale loo socdo. Marka wad weyse qab ku baxdo. Etoobiya waynagaan arkayna, maantadan dagaal baa ka dhacay baa la soo ma? Wataa la isku maranaya. Marka hareeraheennii o dhan way gubanayaan, waynu arkayna. Innagana maxaanu haysanaa? Nabadgelyo. Imika halkan masaajidkan wada fadhinaa, keenna meherad ley, meheradiis ma u cabsanaya? Waa maya. Xaafadihii, xaasaskii, caruurihii, wixii aanu ka nimid maynu cabsanayna? Maya. Ammaankan haysanay. 10kii Ramadaan halkaasa laskaga masaajidadaas dhuma lagu wada kala ictikaafsanaa. 10 cisho lama arag ganacsiyadii, lama arag xaafadihii, cidna way baqanay. Naftaada uma baqanaysid, ubadkaaga uma baqanaysid, xoolahaaga uma baqanaysid. Waa nicma, mahadnaq bay u baahanta. Kolba nin kursi doonaya oon waxba qabanayn oo la garanayn waxba qabanayn inuu ammaankeena da ku ciyaaro looma baahno. Ama kuwa soo socda imika ha ahaada ama kuwan jooga ha ahaada. Intaasoo madax baa isbedeshay imika, soo ma? Nolol maalmeedkeena iyo maciishadii waxba isbedel, waxba isma bedelin, soo ma? Ka soo socdaana waxba inuu bedelo ma jiro. Marka maxaad ammaankaaga ugu ciyaaraysa? Iyaguna in Ilaahay ka cabsadaan baa loo baahan yahay. Bulshadaasi sicir bararka iyo abaaraha ay saameeyeen ee la daala dhacaya iyo suuqii Waaheenoo gubtay, in nabadgelyo darrana haddana loo raaciyo, Waa mid waxa weeyaan halisteeda la weya. Qalu fiirsa, magaalada aamina bay ahayd, mudma'ina bay ahayd. Yaatiiha risquhaa, saaqadeeda waxay uga iman jirtay raqadan iyadoo waasica, min kulli makaan, meel walba. Nabiyullahi Ibraahim baa u duceeyey. Maka waxaa la keenaa midhaha Brazil laga keena, meelaha ugu fog baa la keenaa. Nicmadaasay haysatay. Fakafarat biancumi illaahi, nicmooyinka Ilaahay bay ka gaalowday, ka mahadnaqo. Faadaaqaha Allah, Ilahay marka wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci. Marka magaaladii ba la dhadhansiiyey ba lagu leey, lakin waxa laga wada ehelkeedi, waa majaaz. Libaas aljuuc, gaajada dharkeedi, walkhawf, cabsida dharkeedi ayaa la dhadhansiiyey. Gaajadii xaggii arsaaqda gaajaa timid, xaggii nabadgelyadana khawf iyo cabsi baa timid. Inay dhar yihiin oo kale laga soo qaado. Waa dharku bani aadamka waa waxa ugu dhow dharku, soo ma? Dharkaaga shay kaaga dhow ma jira. Marka gaajo iyo nabadgelyo daro ayaa laazimay baa laga wada, oo sida qofka dharku aan u dhigin ayaa labadaasi iyagana ay u laazimeen. Saas sidoo kale waxaa ka muuqday gaajo iyo daal iyo rafaad iyo nabadgelyo daro iyo cabsi baa ka muuqatay, sida qofka dharku uga muuqdo. Marka dhar baa kaa muuqda adiga, soo maa? Hadduu qurux badan yahay, hadduu foolxun yahay, iyagana waxaad mooday markaasi nabadgelyo darrada wejigooda laga akhrisanayo iyo rafaadka iyo basaas waxa basaaska haysta iyo dhibaatada haysata, sida dharka loo arkayo kale looga arkay macnaha wey. Maxaa ugu wacnaa? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameynayeen oo gaalnimo ahaa oo mahadnaq la'aan ah. Walaqad jaa-ahum, dhab ahaanna waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, iyagoo ka mid ahaa, iyagoo ka dhex dhashay, si wanaagsan bay u yaqaaneen, goortu dhashay garanayeen, ammaanadiisay garanayeen, runtiisay garanayeen. Fakadabuu, markaasi haddana beeni, kibir daraadi ay u beeniyeen. Fa akhadahum alcadaab, dabeedna cadaab baa qabtay. Cadaabkaas waa maxay? Gaajada noqon kara. Maalinkii Badar wixii ku dhacayna waa suuragal in looga jeeda bay leeyihin, lakin suuraddu waa makiya bay, ka Bedel ka hor bayba ahayd suuraddu. Marka cadaabkan la marsiiyey waa gaajadan iyo wahum daalimuuna, iyagoo dulmi sameeyey. Marka kuwaasa inaan ula mid noqonin, Ilahay wuxu uhi: fakuluu, haddaba idinku waxaad cuntaan mu'miniinay, mima rasaqakum Allah, wuxuu Ilahay idinku arsaaqay cuna, xalaalan, xaalu xalaal yahay, tayiban, xaalu mid wanaagsan yahay. Xalaashaad cunaysaa markaa, xaaraamtaad iska ilaalinaysaa. Ayib waa inuu ahaado, wax wanaagsan waa inuu ahaado, caafimaadkaaga aan waxba yeelin. Washkuruu, ka mahadnaqa, nicmat Allahi, nicmooyinka Ilaah. Nicma waa mufrad, waa la idaafeeyey, cumuum buu faa'ideynaya. Markaa nicam Allah, Ilahay nicmooyinkiisa ka mahadnaqa, oo kuwaasoo kale horaha noqonina ee mahadnaqi waay. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay keligii, tacbuduuna, kuwa caabuday. Inamaa xarama calaykum, Ilahay wuxuu idinka xarimay uun almaytata, baktiga. Bakti maxaa la idhahdaa? Baktiga waxaa loo yaqaana waa maa faaraqaha ruuxu bigayri dakaatin sharciya, waa wixii ruuxdu ay ka baxdo gowrac saxa oo sharciga iyadoon la marin, waa bakti loo yaqaano. Marka neefka haddii la gowraco, gowraca waxaa weeyaan baktinimadii uu kaga badbaadiy, waad cuni kartaa marka isaga. Haddii gowracaasi gowrac sharciga aanu ahaynna, bakti unbuu ahaanaya. Oo tusaale imika dameer haddaad gowracdo, gowracaasi gowrac sharciga ma xalaaleynayo, bakti unbuu ahaanaya haddaad doonto gowrac. Marka kaasaa bakti loo yaqaan. Marka waa iska ilaalisa wixii baktiga inaad cunto. Ama digaagaa laynoo keenayo in aada la iskaga hubsado u baahan, ama Baraasiil laga keenayo ama meel kale laga keenayo. Qaarkood electric bay ku qabtaan baa la yidhi, soo ma? Qaarkoodna barafyo ku ridaan ba. Neefkan walba meel baraf lagu riday, halkaas ku dhimanaya. Hadhowna wax lagugu soo qoraya dubixa cala ariiqati alislaamiya, qaabkii islaamka ogolaada loo soo oo marketing mo. Laakiin hubsiin u baahan yahay ilaa marketingkii uu la gaadhay. Waa niman capitalismayo, inay faa'iidaan unbay rabaan, meesha doontaha la martay. Ilaa kalluunka ay kusoo qoreen waxaa lagu gowracay qaabka islaamka. Kalluunka ma gowrac u baahan yahay islaamka marka la jiro ya socodsiiya sidaas ku lahaayeen, ay kalluunka laftiisa kusoo qoreen waxaa lagu gowracay qaabka islaamka. Baktigu marka waa xaaraan in la cunaa. Waddam, dhiiggii isna waa xaaraan in la cabaa. Marka dhiiggan waa addamu lmasfuux, Suurat Lancaam aayadda ku jirta ay caddaynayso, taasi ayaa qeydaysa itlaaqa halkan ku jira. Marka aw daman masfuuxan, dhiigga shubmaya wey in la cabto. Laakiin hilibkii hadduu dhiig yare la socdo oo markaad karisa iyo waxaa dhiig aad ku arkayso, wax dhib malaha kaas isago. Laakiin dhiig shubmaya inaad cabto xaaraan wey. Dhiig waa nijaas, baktigu waa nijaas. Walaxma alkhinziir, hilibkii doofaarka Isagana Ilahay baa idinka xarimay in la cuno. Marka hilibkii baa halkan lagu yidhi dhammaan xubnihiisii baa laga wada, baruurtiisii, caanihiisii, ha kala qaadqaade. Waxbuu culimadu isku waafaqsan yihin inuu xaaraan yahay. Iyo wamaa kiiba xaaraana uhilla loogu dhawaaqay ee loogu gowracay ligayr illaahi, Ilaahay keyrkii bihi isaga. Markii shaygii la gowracay, markii la gowracayay in lagu dhawaaqay magacaan magacii Ilaahay ahayn, bismi lmasiixi ay ku gowracay, magaca waxaa weeyaan Nebi Ciise, dee markaa bakti buu noqonaya isagoo mar haddii loogu dhawaaqay Ilaahay cid aan ahayn oo lagu gowracay, kaasina xaaraan buu bakti buu ahaanaya isagoo. Faman idura, haddaba qofkii loo dhibgeliye baahi ay qabato ee loo dhibgeliye arrimaha xaaraanta ee la sheegay, sida baktigaa iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka iyo waxaa Ilaahay keyrkii loo qalay, qofkii loo dhibgeliye dhibaata ay ku dhacday ee gaaja ay qabatay ee ay noqoto laba mid, inuu dhinto iyo inuu waxaa cuno, qofkaasoo welibana hayra baaqin, aan xadgudbaynin oo baahidiisii in ka badan aan qaadanayn, walaa caadin, qof isaguna saasoo kale isagoo oo wax kala helaya, caadigu waa isna xadgudbuno, isagoo wax kala helaya uu kaga baaqsado xaaraamaha, aan waxa weeyaan xaaraantan cunayn, qofka noocaasi ahi fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, ala dambi dhaaf badan weyn oo raxiimun, naxariis badanoo waa loo fasaxay. Meel bahgooyaad maraysaa, gaajaad u dhimanaysaa, bakti baa agtaada yaala, inaad tiraahdo anu baktigani waa xaaraane aan iska dhinto, waa dembi, waad ku dambaabaysaa. Naftan Ilaahay baa adu malid. Marka inaad nafti kaw kaga siiso laguma ogola. Waxa waajib kugu ah bay culimadu baktiga inaad cunto sida naftaada u badbaadiso. Marka halkan laba shardi baa laynoo dhigay. Kow, waxaa lagaa rabaa marka aad baktigaa cunayso inta aad ku badbaadayso un inaad ka cunto. Waxa la addaruuratu tuqadaru biqadariha. Wato marka hore waxa la addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Daruura markay timaado wixii xaaraantaha baa lagu fasaxaya. Fasixi fasax sii wada deysan maahee, waa addaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarka lagu ogol yahay ayaad ka isticmaalaysa. Oo isaga oo tusaale ahaan laba darsasho ay ku filan yihin inuu kiish ku sirto, dee looma ogola. Baaqin taasuu noqonaya, baaqin ayuu noqonaya hadduu saa sameeyo. Saas oo kale wax uu kaga baaqsado baktigan hadduu helayo, tusaale ahaan oo neef caadi loo gowracay baa halkaa yaala, halkana bakti baa yaala, inuuna baktigan aan cunaya dee loo ogolaan maayo, caadi buu markaana noqonaya. Marka qofki waa inuu wax baktigaa iyo wax lamidka a mooyaane wax kale aanu helaynin, naftiisana ay baxayso, marka waa loo ogolaanaya. Fa in Allaha gafuur. Walaa taquluu, ha odhanin, limaa tasifu alsinatukum liajli wasfi alsinatikum, sifaynta ay carabyadiinu sifaynayaan aawadeed ha odhanina alkadiba, been ha odhanina. Oo beentii maxay tahay? Haadaa xalaal ha odhanina, kanaa xalaala, idinkoo been sheegay. Wa haadaa xaraam, kanaa xaaraana ha odhanina, idinkoo been sheegay. Wax Ilaahay aanu xalaalaynin ha odhanina waa xalaal, wax Ilaahay waxa weeyaan aanu xariminna ha odhanina waa xaaraan, idinkoo been sheegay. Litaftaruu cala Allahi, sidaad Ilaahay ugu been abuurataan, alkadiba, been. Marka laamkaasi litaftaruu waa laamul caaqibatiyo, cidhibtiina dambaa waxay noqonaysaa haddaad ficilkaa samaysaan, litaftaruu cala Allahi alkadiba, kuwa Ilahay ku been abuurtay baad noqonaysaa. Ka iska ilaaliya lale. Hadda nimankii mushrikiinta ahaa macruuf bay ahaayeeno, xoolahooga qaar ka mida ayay iska xarimi jireen. Waxaa la odhan jiray waa saa'iba iyo wax la mid a. Marka neefkaasi sanamyadana la siiyey, cidima fuusho, cidima rarato, cidima qabato, xaaraan buu nagi. Ilaahay miyuu xarimay? Maya, iska ilaali. Waanu ka caaganahay iyo waxaan ma shaqeynaya. Ilaahay ba waxaan kuu xalaaleeyey. Marka adigu inaad tirahdo ni anugu nafsad ahaantayda hilibka ma cuno, tusaale ahaan ama hilibka idaha ma cuno, nafsad ahaantayda aday ku taalla taas. Maxaad aaminsan tahay inuu xalaal yahay, sooma? Marka adigu inaad cunto iyo inaanad cunin aday ku taalla ikhtiyaar, laakiin ha aaminin in waxaan xaaraan yahay. Shaygii xalaasha ahaana ha aaminin inuu xaaraan yahay, shaygii xaaraantahana ha aaminin inuu xalaal yahay. Ictiqaadka la isku haystaa. Marka ma cunaysaa mise ma cunaysid oo arrin adiga ku yaallo wey. Marka taa iska ilaaliya. Walaa taqulu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum, carabiyadin waxay sifeynayaan aawadooda ha u odhanina, alkadiba, been ha u odhanina. Ha odhanina haadaa xalaalun, kana xalaal, idinkoo been sheegay, wa haadaa xaraamun, iyo kana xaaraan. Litaftaru, siday ciribtiina dambe u noqoto, cala Allahi, Ilahay inaad ku samaysaan, alkadib, been ku abuurtaan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allah, kuwa Ilahay ku been abuuranaya, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, Ma liibaanaan adduunya aakhira. Mataacun qaliilun, ay mataacuhum inta loo raaxaynaya, ama lahum waxay leeyihiin mataacun qaliil, raaxa yar, waa inta yar adduunyada ay joogaan bay raaxaysanayaan. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul oo cadaabkii dee aakhira. Wa cala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay oo yuhuudiye, xaramnaa iyaga waxaanu si gaara uga xarimnay maa qasasnaa calayka, taanu kaaga soo sheekeynaynu kaaga soo warrannay, min qablu, suuraddan horteed tii lagu soo sheegay baa laga xarimay, iyaga si gaara looga xarimay. Markaa suuradda lagaga soo warramay waa Suurat Lancaam. Suurat Lancaam ba Ilahay kaga soo warramay waxyaabaa laga xarimay. Waa Ilaahay subxana wa tacala tu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufr wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Neefafka markaa xaydhooda iyo waxyaabahaas si gaara iyaga looga xarimay. Ilahay wuxuui: wamaa dalamnaahum, iyaga maanaan dulmiyin markii laga xarimay arrimahaas, walaakin hase yeeshee kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa nafahooga dulmiye. Iyagu dulmi ay sameeyeen oo nafahooga ay u geysteen baa waxay keentay inuu Ilaahay arrimo gaara xoolihii ka mida laga xarimo. Iyagaa iskugu wacnaaway marka Ilaahay. Uma intaa kadib, ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwa camiluu sameeyey assuu'a xumaanta bijahaalatin, iyaga oo markaa jaahiliina kuwa saa sameeyey. Jaahiliinta marka maxaa laga wadaa? Loogama jeedo qofkani inuu jaahil ka ahaa waxaa inuu xaaraan. Culimadu waxay leeyihin qof waloo dambaaba waa jaahil. Qof waloo dambaaba ha garanaya waxaan inuu xaaraan yahay, laakiin waa jaahil. Muxuu jaahil ka yahay? Ilaahi subxana wa tacala ciqaabkiisii, Rabbi tabaaraka wa tacaala cadhadiisii, arrimo noocaas iska iloobaya, markaasuu iska samaynaya shayga xaaraanta ah. Marka dadka jahli daraaddii u samaynaya xumaantii, jahligana hamoodin in la leeyahay in waxaan xaaraan bay jaahil ka yihiin. Qof waloo Ilaahay caasiyaaba waa jaahil bay leeyihin culimadu. Uma intaa kadibna taabuu toobad keenay min bacdi dalik, xumaantii intay sameeyeen kadib, wa aslaxuu, wanaajiyey waxay xumeeyeen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, towbaddaa kadib, lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, oo raxiimun, naxariis badan. Marka qofkii dembigu ka dhacay inuu markaa Ilaahay u toobad keena laga raba, tiiba Ilaahay markaa inagu tirtirsiinayaayo. Ilaahay waana kafuur waana raxiime, dembigaasi dul fadhiyina soo noqo wey macna. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu daydo ayuu ahaa. Umma waa imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo ayuu ahaa. Ummatan mucalliman lilkhayr, mid dadka khayrka bara oo dadka khayrka u sheega ayuu ahaa Nabi Ibraahim. Qaanitan ay mutiica, mid Ilaahay adeeca ayuu qaanitan lilah, keligii Ilahay mid adeeca ayuu. Xaniifan, mid ka soo leexday diimaha oo dhan, diimaha baatilka oo dhan mid ka soo leexday buu ahaayo, diinta Islaamka xaggeeda usoo leexday. Walam yaku, manuu ahayn oo kamuu mid ahayn, min almushrikiina, gaalada Ilaahay u shirki samaynaya ee cibaadadiisa cid kala siinaya Nebi Ibraahim kamuu mid ahayn. Qolyihii Qureysheed ba waxay odhan jireen Nebi Ibraahim diintaydan ku taagna sanamyadan la caabuday. Ilahay wuxuu le: walam yakun min almushrikiin. Shaakiran, wuxuu ka mahadnaqi jiray liancumihi, nicmooyinka Ilaahi, haba yaraadaan nicmadu haba yaraatee, haddana Nebi Ibraahim wuu ka mahadnaqi. Hadday nicmadu badatana maxaad umalayn? Tii yarayd ba hadduu ka mahadnaqay, tii badnaydna waa min baabin awlaa. Marka liancumihi wa jamcu qila oo wain kaanat qaliila, haba yaraatee kii ka mahadnaqayo waa nicamka Rabbi tabaaraka wa tacala. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay oo nebinimada u doortay. Wahadaahu, Ilaahay baa ku hanuuniyey ilaa siraati mustaqiim, si toosan in Ilahay keligii la caabudaa iyo islaamnimadii. Wa aataynaahu fi dunya, adduunyada waxaanu siinay Nebi Ibraahim xasanatan, wanaag baanu siinay, nooc doonaba ha wanaaggaas. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh: jamacnaa lahu khayra dunya, khayrka adduunyado dhan bu Ilaahay u jamciyey Nebi Ibraahim, oo ah min jamiici maa yaxtaaju ilayhi almu'minu fi ikmaali xayaatihi ayiba, wax walba qofku mu'minku u baahan yahay noloshiisu si ay u dhamaystiranto waa la siiyey Nebi Ibraahim. Hadday tahay ammaan wanaagsan, hadday tahay walad fiican, hadday tahay nebinimo, hadday tahay xataa salliga aynu ku salliyayno salaad walba ataxiyaadka u dambeeya, hadday tahay xataa diimaha kale oo dhan wada sheeganaya. Yuhuuddi waxay leeyiin Nebi Ibraahim anagu naga mid ah, kiristaanka waxay leeyiin anagu naga mid ah, cid walba iska sheeganaysa. Waxaaso dhan bay lahaysa. Wa inahu fi laakhirati, aakhira Nebi Ibraahim la min asaalixiina, kuwan wanaagsan buu ka mid yahay ajarka weyn Ilaahay ku siinayo. Wa alxiqnii bisaalixiin buu yidho, Ilahay baa ka aqbalay. Uma intaa kadib awxayna ilayka, waxaanu ku waxyoonay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac. Nebi Maxamedow, tawxiidka iyo Ilaahay keliyiintiisa iyo taa in dadka loogu baaqa iyo raac Nebi Ibraahim.
Xaniifan xaalu yahay Nebi Ibraahim kii diimaha oo dhan ka soo baydhaya, diinta Islaamka qaadanaya xaalu ahaa, taa halkaa kaga dayo. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kamuu mid ahayn. Waa la adkeynayaayo, waxa weeyaan ta'kiid weya. Ilahi wuxu uhi inamaa jucila asabtu, inamaa jucila asabtu, ay inamaa jucila wabaalu sabti, ciqaabkii sabtida ka dhashay waxaa la kor yeelay cala aladiina ikhtalafuu fiih, kuwii isku khilaafay. Marka sabtida qolo walow diin Ilaahay uu siiyeyba maalin markaasi usbuuca ka mid a ayaa loo sharciyey iskugu yimaadaan cibaadada. Marka qolyaha ahlu kitaabka culamada qaar waxay leeyihin Yuhuudda Nabiyullaahi Muusa usoo bandhigay maalinka sabtida inay qaataan, maalinka waxaan jeedaa jumcada, oy ka dhigtaan maalin ay cibaadada iskugu yimaadaan. Way diideen oo waxay dhahdaan qaadan mayno jumcadaas, sabtidaanu qaadanayna. Oo ay sabtida maalinka sabtida Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadka waxba lama abuuray sabtida, 6 isha lagu abuuray makhluuqaadka sooma, maalinka toddobaad dee maalinkii sabtida ayuu ahaayo, maalinkaasa qaatay oo kuu Ilaahay subxaana wa tacala aflagaadeeyeyba ee yihi maalinkaasuu Ilaahay nastay, anuguna maalinkaasaan nasanna. Marka saas yidhahda. Kiristaankuna axadday qaateen iyagu. Marka culamada qaar waxay leeyihin Nabi Ciise axadda uga dhig, qaarna waxay leeyihin maya, iyagaa doortay ogaan u bedeshay waqtigii Qustantiin. Ilaahina subxana wa tacala dadka mu'miniinta muslimiinta ah maalinka jumcada ayuu siiyey. Marka inamaa jucila sabtu, sabtida waxaa laga yeelay oo maalin la weyneeyo la amray inay ka dhigaan cala aladiina ikhtalafuu fii, kuwa isku khilaafay. Maalin doorta baa la yidhi culamada qaar baa war maalin doorta isku timaadaan, markaasina anagu sabtidaanu qaadanayna. Yuhuuddii sabtidaasi tegey, kiristaankana axadday qaateen, inaguna jumcada ayaynu qaadan. Saddexdaa keebaa horreeya? Jumcada horeysa. Jumcada ayaa ku xiga sabti, sabtidana ayaa ku xiga axad. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Xagga waqtiga innagaa ummadaha ugu dambayna, ummadda Nebi Maxamed ummad ka dambaysa ma jirto qiyaamaha, dee innagaa ugu dambayna, nebi dambe la soo diraya ma jirto. Haddana waxaynu nahay assaabiquuna yowma alqiyaama, kuwa dheeranaya maalinka qiyaamaha. Yaa loogu hor xisaabinaya ummadaha? Ummadda Nebi Maxamed. Yaa jannada ugu horgelaya? Ummadda Nebi Maxamed. Xagga waqtiga innagaa dambeynay, lakiin xaggaa kalaa Ilahi subxana wa tacala inaga horreysinaya. Bayda annahum uutuu kitaaba min qablina, laakiin xagga waqti ahaan bay naga horreeyeen iyagu oo kitaabka horteen baa la siiyey. Uma hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim, maalinkan Ilahay ku faral yeelayo war maalinka jumcada qaata la yidhi. Faاkhtalafuu fiih, markaas isku khilaafeen, waxay dhaheen maya, sabtidaanu qaadanayna, kuwii kalena axaddaanu qaadanayna. Fahadaana allahu lahu buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam, maalinkii jumcada Ilaahay baa inagu hanuuniyey. Fannaasu lanaa fiihi tabac, dadku innagayna daba socdaan. Oo inagu jumcada markaynu ciidno, inagu ciidda usbuuca maalinka cibaadada aan iskugu nimaadno, wuxuu rasuulku uhi alyahuudu gadan, yuhuudduna berri bay qaadanayaan, sabtiga isku imanaya. Wanasaara bacda qad, sahan dambe oo axadda ana kiristaankii baa isku imanaya. Yaa la taabacsan yahay marka? Ummadda Nebi Maxamed. Jumcada markaynu cibaadada iskugu nimaadno way naga dambeeyaan iyaguna. Marka halkan saynu uga horrayno inagu ay noo daba socdaan ayaa rasuulku wuxuu yihi kadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana iyaga daba socdo oo marka innaga layna xisaabiyo inagu jannada aynu galno kadib baa iyaga howlaha ay gelayaan. Ilahi wuxu uhi wa ina rabbaka, rabbiga. Marka haddaynu saa soconno nidhaha inamaa jucila sabt, inamaa furida tacdiimu sabti, weynaynta sabtida waxaa la kor yeelay cala aladiina ikhtalafuu fiih, kuwa isku khilaafay. Taas waa macna. Inamaa jucila wabaalu sabti haddaynu idhahno, cuquubadii dhacday maalinka sabtidana waxaa la yeelay kuwa isku khilaafay. Dee sabtida waa ti la yidhaha kalluumaysanin, iyagoo la imtixaamay. Dabeedna imtixaan daraaddii sabtidii la yidhaha kalluumaysanina ayaa kalluunka ugu badanayba badda u imaada xeeligeed, iyagoo arkaya ayuu xeeliga iska imanaya kalluunka. Maalinka ay xadda noqotay iyo maalmaha kalena ku baxsada. Dabeedna Ilahay bay islaan khiyaameyn, ma Ilahay bay khiyaameyn karaya? Shabagii waxay sii dhigteen jimcaha, jimcihii bay shabagii sii dhigteen. Sabtidii bay iska joogeen, waxay dhahdeen waa ti la yidhaha kalluumaysanin, hadda shabagii baa meeshu yaalla. Axaddiina wixii oo kalluun ahaa ee sabtidii galay ay soo qaateen. Qoladaasi markaa cuquuba ku dhacdayo waa la masakhay oo daanyara laga dhigay. Markaas culimadu waxay leeyihin daanyeer maxaa wax kale looga dhigi waayo? Maa diin iyo dacawiya waxaa laga dhigay? Daanyeer maxaa looga dhigay? Daanyeerku yuu egyahay bani aadamki, bani aadamku shabaha soo ma? Iyagu waxay sameynayeen xaqay u ekisiiyeen oo Anagu annaga sabtidiiba ugaarsanay bay da odhanayaan, soo ma? Laakiin khiyaamay sameeyeen, wax xaqii ugu dhow bay sameeyeen. Waa baatil la hubiyey dhar xaqa. Iyagana marka waxaa loo ekeysiiyey daanyeer bani aadamkii shabaho u eg. Cuqubadaas ku dhacday marka. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu baynahum, isagaa kala xukumaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wax isku khilaafsanaayeen dhammaantood isaga Ilahi subxana wa tacala kala xukumi doona. Udcu, nebi Allow, dadka waxaad ugu yeedhaa ilaa sabiili rabbika, waddada Rabbiga iyo islaamnimada ugu baaq, bilxikmati, si xikmadi ku dheehan tahay oo dabacsan, waalmawcidati alxasanati, iyo wacdi wanaagsan dadka islaamnimada ugu baaq. Waayo taasi ayay keenaysa dadka inay qaataan. Ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu. Dhibirsanaantu shaygii ay dhex gasho way qurxisaaba, nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wajaadilhum, la dood, waxaad kula doodaa, bilatii, dariiqada, hiya axsan, ugu qiimo badan ee ugu wanaagsan. Turuq lmujaadala, qaababka loo doodo qaabka ugu fiican ula dooda iyaga. Marka de iyaga laftoodii baa noocyaa, kuwa cilmi isbiday dood bay u baahan yihin, kuwaas sida ugu fiican ula dood baa lihi. Kuwa kale ee aan dood iyo waxaa ujeedinay xaqa un in loo bayaamiyo doonayana, waxa weya waxaad ugu baaqdaa bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka dhaqankaagii akhlaaqdaada fiican, qof muslima marka tahay, gaalka markuu arka dhaqankaaga akhlaaqdaada fiican, taasi ayaa keenaysa inuu soo islaamo. Qaar badan waxaa kusoo islaameen gaaladu waa dhaqanka ay ka arkeen muslimiinta. Islaamku wuxuuba ku faafay baa la idhahdaa maxay? Ganacsatadii dhulkan Afrikada timid ee muslimiinta ahaa dhaqankoogii iyo ammaanadoodii iyo runtoodii markii la arkay ayaa lasoo islaamay, ee dad badan kusoo islaamay. Marka taasaa in badan ka qayb qaadanaysa islaamnimada. Gaaladuna way u baahan yihin maanta islaamka, oo bani aadamnimadii bay hoos mareenba. Nin sheekhaa wuxuu yidhi, uma baahna buu yihi maanta gaaladu inaanu islaamka ugu baaqno. Horta waxaa ka horeysa inaanu bani aadamnimada ugu baaqno. Oo la horta bal bani aadamnimadii kaalay, bani aadam noqdo. Waa darajadii xayawaankii sii marayaan, xayawaankii kasii litaan badi. Xayawaanku labka waxba kama dayo, soo ma? Laakiin iyaga wax iska dayaya maanta. Taasaa qaanuuna loo sameynayaa, taasi ayaa la difaacayaa, taasi ayaa dadka lagu qasbayaa. Xayawaanku xataa waxaa ma sameeya. Marka xayawaannimadii bay hoos mareen. Bal in la horta bal bani aadamnimadii kaalaya, markay bani aadamkii soo gaadhaan kadib islaamnimada haddana soo gala la yidhaha. Marka dacwad bay u baahan yihin nimankaas. Innagana qaar badan oo inaga mid iyagay moodayaan xidigo lagu daydo. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isagaa ku cilmi badan, biman dalla can sabiilihi, jidkiisa kuwa ka luma. Wa huwa aclamu, isagaa Ilahay ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan oo aad doontaan cid inaad ciqaabtaan ood ka aargoosataan, facaaqibuu, waxaad ciqaabtaan, bimithli maa cuuqibtum bihi, intii laydin ciqaabay in la mido. Qof baa dhibaato ku soo gaadhsiiyey, inaad ka aargoosataa doonaysaa, intii in lamida ayuunbaa lagu ogoliyay, aan dhaafin. Xabad dharbaaxuu kugu dhuftay, inaad feer ku dhufataa ma lagu ogoliyay? Nama maya, soo ma? Intii in lamido, bimithli maa cuuqibtum bihi, intii laydin gaadhsiiyey in lamida baa lagu ogoliyay, intaa wax ka badan maya. Waa haddii welibana waxaa lagu gaadhsiiyey inaad isaga gaadhsiisaa islaamku uu ku ogoliyay. Hooyadaa bu caayay tusaalaha, isaga hooyadii ba caaysa ya, hooyadii maxay ku geysatay? Caymisdi. Marka waa ta lagu ogolaya, lagu fasaxaya wey. Marka argoosigii waa bannaan yahay, laakiin waa inaan xadkiisa la dhaafin. Wala in sabartum buu ilahay, haddaad iska sabirtaan, iska adkaysataan, argoosiga iskaba daysaan, la huwa khayrun lisaabiriina, kuwa sabriga taasaaba u fiican oo ka wanaagsan. Ilahi wuxu uhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, haddii dhibaato lagu soo gaarsiiyo mid lamida waa lagu ogolaya inaad gaarsiiso. Haddana Ilahi wuxu uhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala, ka iska cafiya iskaba daay, kaasaa kasii fiicanba oo Ilahi subxana wa tacala ajarkiisa uu siinay. Waljuruuxa qisaas buu Ilahay, nabar haddii lagu gaadhsiiyo oo nabarkaasina meesha lagaa gaadhsiiyey meel kala goysa ay tahay oo dee qofkii laga jari karo, waa lagu ogolay oo qisaastaas halkaas way ka fasaxanta. Nin baa halkaa intaa kafka ayuu ku jaray gab gacantaadii bidix, maxaa adigana lagu ogolyahay? Gacantiisa bidix intaa kafka inaad goyso lagu ogolyahay. Marka inaad dhaafiso meel kala gaadhsiiso ya laguma ogola. Marka inaad meel kala gaadhsiiso laguma ogola. Haddana Ilahi wuxuu yihi faman tasadaqa bihi, qofka iskaga sadaqaysta ee idhaaho war gacantaada goysay ajar baan Ilahay kaga doonaya, iska sadaqaystaba aan ka jaranin, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilahi subxana wa tacala waa siinay. Waayo waxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala walain sabartum, haddaad iska sabirtaanna, Lahuwa khayrun lisaabiriina, inaad sabirtaan ood adkaysataan baa fiican. Marka halkaa waxaad arkaysaa lama odhanin lahuwa khayrun lakum, iyadaa idin khayr badan, lama khayrun lakum, khayrun lisaabiriina baa. Sabirku inuu wax fiican yahay baa si gaar carabku loogu bilaabay. Wasbir buu Ilahay yihi, sabir, maxaa yeelay wamaa sabruka, sabirkaaguna muu ahaanin ilaa billaah, ay ilaa bitawfiiq illah, Ilahay oo ku waafajiye mooyaan, Ilahay oo kugu sugan mooyaan, si kale sabir dee ku keeni kari maysa. Adkaysta la leeyahy. Marka maxaa lagu sabrayaa? Kow, daacada Ilahay sabir bay kaaga baahan, salaada, soonka, darsiga imkaad fadhida, waxaas o dhan adkaysi bay kaaga baahan yahay. Salaada subaxaad soo kacayso, yaa samafalka waalidka, sadaqada, waxaas oo naftiga ku adeegi ila nafta waxa jannada waxaa lagu adeeray maxay? Wixii nafta dhibsanaysa. Sabir marka taas kaaga baahan, waana noocyada sabirka ta ugu fiican. Waxaa sabir kaaga baahan macsiyadii inaad ka adkaysi nafta ka qabato, ka xakamayso. Qadarkii iyo wixii kugu dhacayay iyo masaa'ibkiina sabir buu baahan. Walaa taxzan calayhim, nimankan gaalada ha u murugoon, islaamnimada ka jeesanayaan waxba ha ka murugoon. Walaa taku, hana noqonin, fii dayqin, mid cidhiidhi kaga sugan, mimaa yamkuruuna, ay min makrihim, shirqoolkay samaynayaan. Waxba naftaada cidhiidhiyana dareem. Wayamkuruuna, maxaa daba taala? Wayamkuru Allah, shirqool bay mareegayaan intaa, Ilahna iyagu shirqool u mareegaya. Gaaladu imika imise shir bay galaan oo islaamka ay doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan, haddana waxay leeyihin wuxuun baa baabiinaya, ya wuxuun baa baabiinaya. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka walaa takun fii dayq, cidhiidhi mid kaga sugan ha noqon, mima yamkuruun. Dayq iyo diiq labadaba waa loo akriyaa luqadda carabiga marka la joogo. Marka dayqa waa naftaada marka cidhiidhi dareemaysa laabtaada, diiqana waa marka makaanka dharka iyo waxyaabahaasa iyadoona loo isticmaalay. Culamada qaarna waa isku macnayn. In Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii buu la jiraa, ittaqow, cabsaday, macaasida iska ilaaliyey, waaladiina hum, iyo Ilahay wuxuu la jiraa kuwa muxsinuuna, samafala ee ka samafala daacaadka iyo cibaadooyinka Ilahi subxana wa tacala. Ilahay si guud dadka buu la jiraa, soo ma? Huwa macakum aynamaa kuntum, lakin maciyadani waa maciya khaasa, waa maciyo gaar ah, waa la jir Ilahi subxana wa tacaala uu markaas waxa weeyaan maciyatu nasri wa ta'yiid, u gargaarid iyo xoojin iyo arrimahaas o dhan ba Ilahi subxana wa tacaala uu kula jiraa. Halkaas ku joojinaa. Sal.